Xaflad aad u ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamsa Cabdi Barre, ayaa waxay ka dhacday dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Xuseen Cusmaan Cali Havana. Waxaan maanta halkaan u nimiday inaan ra-iisul wasaare aan u hambalyeyno shaqadiisa cusubna inuu sidii loogu talagalay kule inuu lu gudanayo waan ujeednaa. Waxaan jecelnahay in aan taageero buuxda aan u muujino, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inay Ilaahay ku guuleeyo wax walbo asaga iyo madaxweynihiisa soo doortay.
Sidoo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Haras Colow Faarax Malaaq, heer Malaaq, bulshada heer Malaaqaa ka soo jeedaa. Aniga waxaan ku faraxsanahay
Xafladda ka war.
Xafladdan aad iyo aaday u qurux badan tahay, waanu ku faraxsannahay. Ra-iisul wasaaraha cusubaan soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu xilkiisa ku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxa Saalax, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka dalka Jarmalka. Waxaa meesha aan maanta xafladda ballaadhan u dhignay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oonu leenahay awalan waan u hambalyaynaynaa, alf mabruuk baanu ku leenahay. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana Allaha kaa dhigo. Xil weyn baa lagu saaray, kii xilkiisa gutana Allaha kaa dhigo. Kii Soomaali isku soo dhoweeye ee isku wata een kala fiiqinna Allaha kaa dhigo, insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto Soomaali mideeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad xafidan oo adag oo Soomaaliyeed inaad adiga madaxweynahaaguba, insha Allah, doorashada dambena kuwii ku guulaystee loo hambalyeeye ee lagu farxo ee dalka waxuu qabta. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waxqabad meeshay taallo wax kor uga sii qaada, xafida, ilaaliya dhallinyarada, waayeelka. Dowladdeedaan u baahannahay inaan ku noqonno oonu ku irtaaxno dal Soomaaliyeed inaan ku noqonno. Laftigayagu waanu u oomanahay dalkayaga, dhibaato unbaa naga haysta. In dhibaatadaa laga furfuro dalka oo Soomaaliyadan waaxid laga dhigo, qalban waaxid laga dhigo ayaan Ilaahay idamka idinka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaa meeshan ka hadlay anigoo magacayga Hodan Maxamed Cabdi oo jooga jaaliyadda dalka Jarmal ku nool ee Soomaaliyeed, oonu u hambalyeynayna ra-iisul wasaarahanaga Xamse
Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka barnay kii Soomaali mideeya ee dalkanaga aanu u soo hilowno inuu Ilaahay kaa dhigo, midnimo iyo madaxnimo raagta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Aadan Ibraahim Xaaji, kana mid ah madaxda Somali community ee halkan degan waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen. Waxaan maanta caawa halkan ku qabanaynaa xaflad aan taageero ugu muujinayno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aanu leenahay: ra-iisul wasaare, Ilaahay ha kugu garab galo hawshaas culus oo aad ummadda Soomaaliyeed u qaaday.
Cabdi Barre.
Waxaana kuu rajaynaynaa inaad noqoto ra-iisul wasaarihii u horseeda Soomaaliya inuu qabto doorasho cod iyo qof ah, inuu dastuurka hergeliyo iyo in uu nidaamkan yacni qabaliga ah intaa laga gudbo, ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midaysan hergeliya. Ra-iisul wasaarihii Ilaahay ku guuleeyo inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaa tahay aan kugu ognahay nin aqoonteeda leh, kartideedana leh, dhallinyaro ah, yacni una habboon. Waxaan kaloo kugula talin lahayn inaad xulato xukuumad taya leh oo aad tayo kusoo xulatay oo kula shaqayn karayso oo aan iska qabsi aynan ka imaanin xukuumaddaada. Saasaan kuu rajaynaynaa guul.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimid inaan u hambaliyeyno ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, labadoodaba in Ilaahay xilka loo idmaday Ilaahay ku nabadgeliyo, uu u fududeeyo.
Marka sidee kugu muuqdaa marka hadda ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi dowladdiisa markuu dhisun baa la ogaan karaa, laakiin hadda xilka koowaad ee loo magacaabay waan soo dhaweynayna.
Aada u mahadsanta. Munaasabadani lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamsa Cabdi Barre, ayaa waxay ka dhacday dalka Jarmalka, waxaanay ku soo aaday xilli oo qaaradda Yurub ka jiro kuleel aad u weyn. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.